Siisiin oo magdhow u bixisiin. Waxaasaad Soomaali barateen. Baabo adduunka laga teg. Nin qof kasta wuu shaqaystaa. Ma adduunka xogaa la sii jiro qoftii la joogo. Dadku waa shaqaysan karaan. Bini aadamka saad u shaqaysan karta u shaqaysan karaa. Jugaa lagu sii haa jug. Boobow, jugaa lagu sii haya, naga odayehe, naga odayey. Adaa oday maha noo jooga ah. Maxaa jooga? Maxaa isku nahayba? Haddaa cunug yaroo adiga oo walaalka ama adeerka u tahay ama abti u tahay, haddaa adiga wax u tiri weyso, ani maxay tiri? Maxaan kaa falaa qurunkaaga urkaaga? Maxaa keenaya in ilmaha ilaa heerka lala gaaro, daroogo laga dherjiyo, telefoonkooda laga qaato, laga istimcaalo si mataqaana sida codka horta codkaa sida dhegeysta dulmiga heerka u gaaro fiiri. Markaasaa la kala orday u tagee isku soo sawiryaas maha ma joogtiino iga dubhe waa u taga waa salaama. Haye Ibraahim, Ibrahim ii waran he. Hayehe, hayehe, ii waran he. Iga duuba he, iga duuba, dhubuq dhubuq dhubuq. Ehe, waa ku soo booqanay. Hayehe, ma lagu haystay? Waa lagu haystaa layde. Wala laguma haysto ma ahanoo asaga sii hor dhacay. Layma haysto. Ha, ehe, igaartaanya waa u nimida, waa kuwaana mahay fadhaane. Ehe, ehe, dhubuq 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 dhubuq. War Ilaahay ka baqa. War Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurta ka baqa. War waxaan waa dhallinyarada dalka anfacaysa wey. War dulmiga ha layska daayo. War kelmad leeda Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Kelmad leeda Ilaahay ka baqa ugu miisaan culus. Nabiga sala Allahu calayhi wasalim oo khayr qalqilahaa Ilaahay ku yidhi Ilaahay ka baq nabiga Allow. Qur-aankaa lagu yidhi waa lala hadlay. War Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ka baqa. War dulmiga dadka ha laga daayo. War maxay galabsadeen labada nin? Nin wax soo barta weyn. Markuu saynka bixinaa fiiri aqoonta uu leeyahay cunugaas. Dad wax soo bartay lagu dadaalay South Africa iyo mataqaanaa Malaysia iyo Turki wax ku soo bartay dalkay dadka inuu shaqayn rabay. Kaawoqod xayta ma naftaana kaawoqodayso. War say u egyihiin fiiri, kaawoqodaa leeyahay. Ha, inta macaws xun loo gelsho aa kaawoqodaa maanta o dhan. Asaa leeyahay addoonaa tahay qod asuu qodaa jug qujuf jug kaawi qodaa gacmaha hoosay noqta arag. Sug aan side sug. Waxaan rabaa
Een Big Mac menu van
Mar dhow ay arkaysiin.
Sidaas qofka si Ilaahay ka baqi wax hore wuu sameynaa. Ara.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonatee geedaa fal boonatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonatee geedaa fal boonatee fal geedaa ay dhahayeen ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xur ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageer waayo addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaal oo dhalada. Muddo 3 bile waxay dhahay maalinkii uu Yuusuf Kabaal dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna. Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matelo. Annaga xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooda oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taallo. Kasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday. Waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba si.
Kaa walaalo, maxaa rabta?
Wadaan qof salaam.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay?
Sidaas.
Yaa waa kuma?
Maxamed Dhaanshe. Maxamed Dhaanshe.
Haye walaalo, maxaan ku qabtaa? Life aan ku jiraaye.
Ku jiraa.
Haa.
Okay. In yara mashquulka ka baxaya.
Shabaaba yahay gudoomiyaha maalinkii uu Yuusuf Kabaale dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigeeda oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Hasaa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyey meel bulshada joogtana ay maalinkii dowladda Soomaaliyeed iyo
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtaan adi salaama. Salaan ka bacdi, meeshaan waxaa soo geystay laba nin ay la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah ilaa hadda leeguraad joogaa. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin baadi salaama. Anigu fideogan video ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin aniga waa lee waayow. Inta iga dambeyso ee la dhalatay labadaas cunug aa i daran lama.
Suga bal. Haye, hadal. Haa.
Sayta caafimaadkaada iyo waran.
Waa fiicana, life shaqa ku jiraan ku dhahay. Maxaa daray? Wax daran maa jirin?
Haa.
Haye, maxaa daray?
Iyo waa darnaa horta nin kula dhasho socda ahay, ma garat?
Kow dasacta bal codka aan kuu xiro. Haye.
Sacad waan ka sii ahay reer Sinoole, ma garat?
Waaye.
Sinoole waxaa ka sii ahay.
May, haye, okay, sacdaa igu filan. Haye, sacdaa may ujeedkaaga muxuu ahaa? Yaa istaqaanin arrimahaas oo sacadka dhexda geli maayo. Yaa istaqaanin adigu inaan wax ku siiyo? Yaa istaqaanin oo ciddaada ah oo familkaaga ahaa oo nabadoon ku ah? Haye, nuurada soo waco, anaa lacag ku siinayo. Asalaamu calaykum. Haye. Marka dulmiga wuu sii siyaadayaa Soomaaliya. Dadkii la wacaa, lacagaa la siihaa, mid xunoo boraq boraq leh, habar xunoo booraq booraq leh, kaale. Laguma haysto ma ahano. Qofka maxbuuska maba la wareystaba sharciga adduunka. Qof duu maxbuusi wax lama weydii karaba. Qof dhibana ahoo maxbuus ah iyo qof xanuunsan laguma haysta ma ahano. Aa loo tegaa xuraataa ma ahano. Waxaa la sheegaa been waay. Haa, ule adoogisa la wacaa, kaale, haa, igaarkaaga haa. Waxaa lama rabo. Inta Ilaahay ka baqdaan, doqon xoole hesha ha noqonina, doqon hub haysta ha noqonina. Dadka ehelkii qaraabada ha la xushmeeyo, dadka ehelkii qaraabada ha laga xishoodo, ilmaha soo baxaya ee mustaqbalka ha laga xishoodo. Qofka haddaad waxba tiri kara xag ka mar. Kuwaan maaha nuuc kaawo lagu qodo, kuwaan maaha nuuc oo beeraha lagu falo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqa. Lacagta maanta haysata waa laydinku fiirsanayaa, hubka iyo xoogga aad leediin iyo xasaanadda haysata waa laydinku fiirsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Yuusuf Kabaal, adeer macaan, abti macaan, ka baq, iska daadka masaakiinta. Maalin kasta qof baa kaa dacwoonaysa. Maalin hore xildhibaan Xaadoole waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxaa lacagta haysato, ummadda ha ku dhibaatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalin aad shiikiyaalku waardiyeyin, beeka amya aadan wadan, sanka aada kor u taagayn ayaa imaan doonta. Haa, Waxa weye kuwaana waxaa Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qof biyo cabe helo iyo hadduu wuxuu afgeliyo helo, wuu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne, qofka biyo cabo kuma filna. Alloyaa ku yidhaha biyo baahi ku seexo, laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha alaa xaal, xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale darraa ka jirto. Waxaa weeye maanta ninkii Elon Musk ahaa iyo cunsuriyiinta gaalada Maraykanka ahaana reer Minnesota u dhaarteen waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkan iska celiya, tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaa tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaa tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaa tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinayaa. Gabadhan ii raadiya, gabadhan mujoodin dudublo waayo. Naaga sheeganaya magaca Saleebaan ayaa guri ku xirtay oo cawradeeda qaawiyey oo farjigeeda waxgeliyey oo dhibaato bini'aadinimo oo xun u geystay gabadhan. Gabadhaan hal ii raadiyo haddaad taqaanaan. Gabadhaan ii raadiya hadday nooshaha. Waa waxaa ugu qoran Geenyo Gobsan baa ugu qoran ciwaankeeda, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Gabadhaan fiidiyoyaasha laga daawado waa laga xiraa ilmo sikar, waa naxaysiin. Dharkaa laga siibay, bahalkaa wax looga shubay, si xun baa loo galay. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Hadday noosho imaan lahayd taas ma noola. Ma la dilay gabadhaan? Ma dhimatay gabadhaan? Dhibaatada ku dhacday wax loo adkaysan kara maa. Qofka soo daawatay fiidiyoyaasheeda, 50 fiidiyo baa laga duubay. Seexo lugaha laga kala qabanayaa. Qof dumara wey, ilmo yar wey, masaakiin ah. Commenti baad nagu caysaa aa loo dilay. Waxaa ugu qoran Geenyo, Geenyo Gobsan, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Waa Duduble, Duduble waa. Haddii meeshan dambe ii qabanaysaan, sug aan meesha dambe soo saaray hadday ii suurtagelayso. Geenyada 73 maa la dhahaa. Sug hadday ii suurtagelayso. Geenyo aa ugu qoran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada caanka ahayd ee Sacad Saleebaan ee qaata taladeydii ahayd inaana musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug iyo musharax Liibaanba aanan la caayin oon lagu gafin, oo siyaasaddiinnu ay noqoto kambayn iyo taageero ay noqoto, laakiin si aanan qof kale oo aamusan uga faa'iidaysan, inaanan dadka madaxa laysu gelin. Waa arka fiidiyaashii lifeka soo gasheen. Madaxweyne Axmed Cabdikaarin madaxweyne noo yahay, Liibaanna waa noo musharax, labada ninba rag noo siman weeye.
Wayna tartamayaan, ninkii guulaystaana taageeri doonnaa. Ka horna taageernimada waa noo kala, adiguna qofkaa rabtaa taageeri kartaa, anna qofkaan rabaan taageeri karaa. Laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lama caayi karo. Waa madaxweynihii Galmudug, wax badan soo qabtay, hawshaa aragtay oo gacanta ku hayaa. Intaasoo maleeshiye qabiil iyo mushaarkooda bil walba bixiyaa. Isagoo wuxuu tegey Galmudug korkiisa laga subka karo. Maantana waa aragtay soo u baabaa madaxweynuhu intuu ka daba rafanaya 100 qabiil, 11 qabiiloo wada waalwaalan oo suug wato. Liibaana ninkii shalay soo dhisa Qoorqoor buu ahaa. He, waa ninkaa laandheeraha ahoo aragtay soo u kala xirtay, dhulku u kala xirtay. Madaxweynimii uu tartamayaa, kala taageersan taageer, laakiin madaxweynaha soo gaarin. Haddaad madaxweynaha taageersan tahay, madaxweynahaaga taageer, laakiin Liibaan afkaaga soo gaarsiin, doqonnimo wey. Haddii kale qof ciilan baad noqonaysaa. Qof kastoo qofkaa taageersan taha buunbuunso, asaga duuli, laakiin madaxweynaha yaa la cayn, musharaxana yaa la cayn. Dad kalaa meesha dhakan oo raba kursiga oo isdhakinaya, oo hadduu dadkaasi maanta uu soo baxana dekadda Hobyo dhismaheeda raba inuu qulbo oo yidhaahdo haddaani madaxweyne meesha ka noqdo, dekadda Hobyo dhismi mayso, meel kale dekad ka dhigaya. Marka ha lees ilaaliyo, taxadir ha la yeesho. Saa hadalkii u qaateen waa ku mahadsantihiin rag waaweynaa iyo gabdhi waaweynaa fiidiyoshoo duubteen. Maanta waa arkay fiidiyoshoo ku farxay. Annagu hadduu Qoorqoor soo baxo iyo hadduu Liibaan soo baxaba, anigu madaxweynea ii soo baxay, aan ku faraxsana, wax dhibaya wax mushkilaan kama taagna. Ha dadka aan fiiriya, sug. Ayasa UK waa tanaa. Waa kanaa. Soo dhow Sahar UK.
Habtu waa dhawaay, wax yar mashquulan ku jiraa, wax yar oo soo hadla.
Haye, codadka cidda soo dhowaya, Abu Xaydar.
Waa dhowna, waa dhowna, shiiqow.
Calaykum, Daahirow.
Wacalaykum salaam.
In yarba yara qadaynaysaa eedda, in yar waqtigana yara sii. Yara qadeed horta.
Ha, iska qaday, iska qaday, iska qaday, dhib male, iska qaday, iska qaday. Haye, haye, borogaraamyo kalaa idinka horreeya idinka. Hadhow waa idinku waa doob waa wixiin reer Maraykanka. Haye, Xaydar Shiin, haye, soo dhowo, soo dhowaada.
Daahir Cabdulla Calise, waa ku salaamay.
Haye, maxaa ka dhaxdeen arrintan?
Nihow, nin qabiirna waa tahay, Daahirow.
Haye.
Aniga waa ku ogahay. Bahashu laba mid waaye. Wiilashaani haddii sida ay sheegayaan siiba UK boy.
Ayro Xuseen Faras noo soo qabo xogta. Xuseen Faras soo qabo.
Yah.
Xuseen Faras noo soo qabo xogtii saxduu ku hayaay.
Maxaa leedahay?
Xuseen Faras, Xuseen Faras.
Haye, Xuseen Faras, haye. Tuuru, haye, awow, hadalka wado.
Anigu waa arkay 3 maalin ay maanta u tahay. Wiilashaani haddii ay cadaalad waxa ay tabanayaan ay tahay cadaalad, cadaalad ha la siiyo.
Haye.
Haddii ay tahay wiilashan sida la sheegayo, aniga mu hubi. Ani hadallada marka aan dhegaystay, hadalkaa markaan dhahayne waa ifahmi kartaa, nin very expert aa tahay. Baasho ama waxaa lasoo dildilayo, Daahirow, ama waxa sida loo sheegayo ha ahaato. Nimankan hadday tabanayaan inay cadaalad darro lagu sameeyey, siba UK sida uu sheegayo uu dhahayo beera laygu fashay, arrin dheedheel ma ahan. In cadaalad dalkan dowladda ka jirto, haddayba dowlad ka jirto, anigu waa dhahayaa cadaalad ha la siiyo. Hadday wiilashaani ay yihiin wiilal laga soo kor hadlaya, baashu ilan campaign ay hadda noqotay ee odaga ninka ay dhahayaan waxaan waa lagu sameeyey waa Yuusuf Kabaale. Daahir, oo adiga si fiicanaa siyaasad u fahansantahay, aniga waxaan ka hadlaya waa siyaasadda. Ay tahay siyaasad iyo fuusto lagu soo riixayo wiilashaanna ha la yidhaahdo waxa waa qaldantii, meeshaan aa ka hadlaysiin, wixii lagu sameeyeyna caddeeya. Haddii wax kale aa u socotiinna edab yeesha la yidhaahdo. Ani intaasaa qabaa meeshaan.
Warkaana siiyo Xuseen Faras. Haye, warkana sii, adaa xogta haysaa la yidhi.
Waa idin salaamay.
Aniga 9 saacan u tegey wiilka isbitaalka jooga, 9 saacan u tegey maqribka haddii la geli rabaanka soo tegey. Cid uu afduuban yaha ma arkin, cid qasbaysa ma arkin, cid u imaahaysa ma arkin. Waa intaasna waa la sheekeysayey, dhowr video waa la soo duubay, dhowr qof waa ahayno cadaawayareey, aniga iyo waa badnaynay. Anigu intaasaan uga facahay, wax qarsoono aniga layga qarshay anigu ma helo, laakiin cunugaas waxna iima sheegin, cid kor joogta ma arkin, cid la jartana ma arkin. Walax laysiiyo raashin laygugu diray, xanuunka iga gaaro UKna ku maqan yahay, anigana meesha laygu soo jifso layga daaweeyo hahu yiri. Takhtarkaa yimiday, waan su'aalayo, waxaan ku idhi ka warrama ninkan jirridiisa, ninkan binjiya shaah loogu daray. Intaas waa ii sheegeen, intaasaan uga facahay. UKna waa ku maqan yahu yidhi. Waxaan idhi wiilka saddexaadee 5 saac xala meeshaan kula jiiftee 5 saac kaatiga xaawaday, wallaahi ma sheegi karo uu yidhi. Adiga waxaad iga qaraysa maa jiraan ere, waxaan kaa qaraya ma jiraan uu yidhi. Ciidan u afduubanahay ma jirto, wax maa jiraan idhi. 9 saacaad ii timiday, 11 saac baraa la marowhaa. Wax ciidama ma aragta maya, wax ii socda ma aragta maya. Gabadhan iyo wiilkana ila dhasha waana ila jiraan. Intaasaan uga facaha aniga. 2 saac iyo 27 daqiiqaan lasoo jiray, kabacdi aan kasoo tegay.
Marka signalka wiilka uu bixinaya maaragta?
Waxaan idhi Snapchatkaaga xala qoraalaa soo dhigtay, waa la iga jabsada, aniga ma ahayn uu yiri.
Gacmahooda maaragta? Ilmaha si yihiin gacmahooda maaragta?
Halkaan joogon aniga maanta isbitaalka ugu tagay, gacmihiisa waa fiicnaayeen.
Halkaana kalna?
Ka kale layfafkan ku arkay bay leef uma arkin, asoo qad ku jira lee arkay gacmihiisa, asagana waa arkay. Ninkan waxba hadda gaara aniga i haysto culaa. Qofku haddeena Daahirow, haddaada dhibaato haysata aada u jeedin, hadda wax haystana oona kuu sheegeen, ma ogtaa dhibay leedahay.
Hadda aniga waxaan aaminsanahay, aniga Yuusuf dabeecadiisa aqaanaa, ma ogtahay? Ninkan aabbihii xitaa wula joogo waa arkay, soo aabihii la joogo Muuse Ibraahim Afrax waa arkay, waana aqaanaa.
Horteeyuu ka tagay meesha Bilaal Bushaawi iyo ma Jawaahir Baarqabo la kulmay.
Aniga waxaan aaminsanahay Inay wax jiraan, cadaadis inuu jiro aan aaminsanahay.
aniga duqa lama kulmin.
Dulmiguna waa inuu dhammaado, haddii Ilaah laga baqaayo waa dulmigu inuu dhammaado. Marka soo dhowow Doctor Midaye, haye Nataash, soo dhowow.
Dhawahay.
Kuwaasiraya.
Doctor, makaa hormaraa? Doctor Midey, makaa hormaraa?
Siraa ku socaya.
Daahirow, waxaan rabaa abti hal mid inaan ku dhaho. Sideeda dhanbo nimankan Xamar jooga ma taqaannaa social mediaha ku jira, aniga hal midaan leeyahay. Nimankan social mediaha ku jira, ninkii cabsanaya beliis hoosaas ka joog oo amnigiisa u cabsanaya. Aniga xalay ilaa shalay abti dad badanaa la hadlay oo qaraabada wiilka ah, dad badan oo ma taqaannaa influencera, dad badan oo madaxaa la hadlay. Abgaalkan waa kala xishoonayaan, nimankan inaan ku xadgudubno ma rabnay taagan yihiin. Aniga qaraabadaydana waa la hadlay, dad kaloo asxaaba iyagana waa waceen qaraabadooda. Arrintan si qabiilyaha looga gaabsanaa. Wiilashan waa dulman yihiin, dowladdana ma rabta inay ka hadasho oo waxay u diidan tahay nimankan kudlad waaye isla socota oo xoog la waaye, ma lagu ordi karo sida tooska ahay sheegeen. Nimanka mucaaradka laftirkooda nimankan rajay ka leeyihiin oo ma ku xadgudbi karaan oo ma ka hadli karaan, dowladduna kama hadli karto. Waxaa ogahay dad si caadiya u wacay oo asaga laftirkiisa wacay oo qaraabadiisa dhow ah, xildhibaankay la hadleen, wuxuu yidhi wiilashaan anaa dhalay, haddaan bireeyana cid ma ka hadli karto. Odagana wuxuu yidhi odagana wuxuu yidhi wiilashaan asaa ninkan wuxuu dhahay mataqaa ila koriyey, asaa wax baray, waa dhibka jira, waa ujeedaa, hadduu bireyhaayana ma ka hadli kari. Qofka waxaa la rabaa muslimkaa marka haddii walaalkaa adiga aa wax u qaban karin ha dulminin. Meeshaana social media waa history waaye, nimankan waa soo faka doonaan ama xaaladdu way isbedeli doontaa. Maalintay isbedesho oo runta soo baxdo berri si aan nagu soo hor istaagtiin ma yeela doontiin. Dadka maanta inta tago ninka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay, dhib ma jira dhahaayo. Meeshaana social media la dhahaa, wax walba waa duubayaan. Aniga hal midaa qaba maanta, hal calacala ma dhahayo, waxa la sameeya ma dhahayo. Daahiro, waxaa kaa codsanaa nimankan ayagoo noolaa la dilay, waana u jeednaa, waxna kama qaban karnee, aan qol tacsiya furanno, ayagoo nool aan tacsi u dhigno. Aniga waxaan qabaa Soomaalida social media joogto.
Asalaamu calaykum.
Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo.
Gurigeen haddaan soo aadayno korka heenaa nolu kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah war dirayaan oo si kale naga dhigaan waa ku qadinayaan laba hab iyo laba maalin wax ma cunaysa energy la'aan markaa noqotid hay wax ku siinayaan. Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen.
Daahiro, waxaa ka daran wiilka kan waxayba dhaheenba waa cabsan yahay kan kale oo yarkaa ka waran oo soo fakada isna.
Maalinkii oo Yuusufka waa la dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula anagana sidoo kale mas-uul oga ahay sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusufka waa lagu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela. Anaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lagugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Kasa waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Gudla waa laygaa soo qaado waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa la geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Haye, ka war. Haye, hadalkaas maan caddayn.
Ibraahimna waa lala baxa ku daray Daahiro, isbitaalka ma yaalo.
Ya.
Guriga Yuusufka waa loo joogaa.
Ma lala baxay?
War maya, kuwaas Haay, waxaa ka daran wiilka yarka haayaa hadda asaga nolol iyo geeriba lagu hayn, kii ugu dambeeyo yaraayaaba la hayninbo kuwa Waa wiilka.
Waa lala baxay. Maya siraayo. UK iyo anaa kaa hubo iyo ninka la dhahaayo wiilka kale meel safe joogaan oo amniga la geeyey.
Kii kale ma la helay? Kii yaraay ma la helay?
Haa, labadooda waa isla joogaan, cid taaba karta ma la hadla.
Dictor, wallaahi wax yaab la waay arrintan, wax yaab la waay.
Soomaaliya fiiri, waxyaabaha dalkeena oo weligu dhis mataqaanaa dulmi waay oo joogto ah. Waxaa kaaga daran inta lacag loo tuura waxaa lagu mataqaanaa ilaahan ku dhaartay, ilaah rabbiyo caawo waagaha ii bari. Waxaa la yidhi mataqaanaa inta la soo wacay, odayaa tahay, odayga social media tahe, ee siyaaradaada waa wadnaahe, shaqadaahe qurxihe, wixii halaabadaa qurxi jirtee qurxihe, dad cadow ahaa wax faafihay waa laaluus qaado ee dad masaakiina xaqooda ku seexo ma noolahe marka adiga damdamlehe.
Arrintan kacdoon bulsho.
Soo wacay.
Haddaa qof maskiin wixiisa cunto oo laaluus lagugu sii ma noolaahee, lacagta wax soo caafimaad ah ku cunto uma baahnid. Ha ogow ilmahay kaa geli ee lagu bulaali maa, lagu barakoobi maa. Qof dulman haddaa xaqiisa wax ku qaada laaluush barakoobi maysid ha.
Dairow.
Ha.
Arrintaani soo dalka dowlad kama jirto?
Ha.
Hadday wiilashaani, fiiriya, wiilashaani haddii la dulmiyey inay cadaalad helaan soo xaq uma laha?
Ka hadli karna ma Yuusuf Kabaallaa dulmad la hadli karta?
Adhamays, Daahir. Haddii la dulmiyaan ku dhahay inay dowladdu xaq siiso soo xaq uguma laha?
Ha.
Haddii ay been sheegayaan inay dowladda caddayso inay been sheegayaan soo xaq uguma laha dowladda?
Ha.
Intaas maxaa loo sameyn lahayaa, Daahir?
Waxaa loo sameyn la'ayahay Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh maa dhihi karaa Yuusuf Kabaallaa la soo xiro, xasaano wataa?
May.
Loo samayn karaa.
May, taas waxaan kaaga leeyahay baarlamaanka dhexdiisa Xasan Firimbi yarkama ku dharbaaxay, Daahiro?
Ha, caawi.
Si public ma ahayd?
Ha, maxaa loo qaban waay?
Maxaa loo qabo waay?
Ma loo qaban.
May Daahir, waa run. Anigu waxaan is leeyahay haddiiba ay wax sax jiraan, nimankan waxa ay sheegeen ay sax tahay, waxaa laga rabaa dalka dowladda ka jirto, dhulka lagu dhibaateeyey waa dhul dowladda ay ka taliso. Guddoomiyaha gobolkaa joogo, taliyaha nabad sugitaa joogo, taliyaha booliiskaa joogo, ra'iisul wasaaraha joogo. Wiilashaani hadday cadaalad leeyihiin, cadaaladooda iyo xaqooda ha la siiyo. Hadday dulman yihiin oo la dhahayo nimay nabayaanne, ha lagu soo caddeeyo. Laakiin waxaana in laga aamuso, anigu hal shayaan qabaa, waana sidaad sheegayso waa sax. Baashu yaa ku dhici kara hadday tahay marka waa waxa waaye dulmigu waa iska socday. Marka ana wax kale aan ku tilmaami kara male, Daahiro. Waana warkayga waa iga soo dhammaaday.
Ma saas waay. Arrintaas waxaa la rabaa in laga dagaalamo. Hadda sida ay mujadido waa la soo wacay arrintan xag guriyaa leeyahay.
Waa la soo wacay.
Soo uma jeed, waa la soo wacay arrintan waxaa leeyahay.
Hadlina
Aniga hadda waxa la ii soo qorayba haddaan soo yaabisin qoraal. Marka dadkan dad oo dulmi lagu hayo waaye, dad dhibtooda waaye. Marka soo dhowaada, aynu fiirino gabadhii la ii soo diray hadda idinkala hadlaayay oo live soo gashay. Aan fiirso gabadhan, bal aan fiiriyo iyadana.
Kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay, banaabaxa. Kenya ma idin soo socotaa? No, inima imaanayso. Banaabaxa orda, cadaalad laguma raadiyo TikToka gabadheena.
Mursadaha maqaarkii ha u gudbiyey. Abgaalkana dameerkii waxay siiyaan waaye.
Cadaalad hadday u baahan tahay Dowladda Soomaaliya joogto hore cadaalad qof inkaga rabto male. Dhilooyinkiina dhalawase banaabaxa ordaa, banaabaxa.
Fiiri Xabse Caliyey, wejigii Osilaa rabnaa inaan ictiraaf u raadin, xaggaa lasoo saaro bal. Osil waxaan u raadin.
Soo daraad iyo xalamna ahayn.
Mida kale habarta.
Bal dadkaas gabadhii bahalkeeda saa loo qalaayay ay inta madax qabiilo annaga walaxaana Murursada saan waay. Murursada wuxuu kaa rabaa tan idaa dhibtooda. Fiiri dhibka ku dhacay, fiiri.
Kulaha anaa lambarkeeda soo hel. Habrihii Murusade iyo habrihii Abgaal meesha ku banaabaxay.
Fiiri. Bal Mursadii Abgaal xay haleeyeen? Gabadhan Dudubla waaba la baaba'shay, nolosha dhan waa la baabi'iyey. Meeshay fadhiyaa saasay leedahay, ma hadli karto, saasay leedahay. Fiiri, waa lagu dul sheekaysaa alla qabi.
Gabadhan haddaa ka dhaxaysiin gabadhan kiiskeeda, naa dhegaysta, naa dhegaysta. Kiiska gabadha hadda maahane, 2 bilood ka hor ahayd sheekadan ilaa hadda anagana ku jirno ku daalnay.
Mulkiyey, adi xitaa mawduuca maa naga xirtiin?
Xaafadda cararaysiin hadda nagnakaan iyo khayr Jabaanka TikTok ku wadin haliga daaya.
Ani mawduuca nagaaga mug rabay.
Ani gabadhaana TikTok yaa loo soo furay? Islaan haddaa tihiin ninkii naagta deenka qabsanaya.
Mulkiyey, mulkiyey, Adi xitaa mawduucan ka baxday.
Maqal, waa la qariha ka baxa lee. Waa qof la dulmay, waa qof la rafaadiyey, waa qof la hoojiyey, waa qof cawradeedii. Fiiri. Fiiri. Arag. Waa Xamar. Cawradeedii dharka laga siibaa. Fiiri, fiiri.
Siilka xataa jireeri karta.
Fiiri. Yaa wacaayo baasa ina telefonka xunka naca. Warna naga daanay wicitaankiina iyo ooyadii lacagta ka hoosey lacagdin ma hayne. Waxa baktiga xaya hayo wada lacag raadiska. Fiiri.
Siilka xataa jireeri karta. Waa ku dhalay. Anakana sheegay, anakana sheegay.
Isweyne kala weynay.
Anakana sheegay anaga.
Fiiri. Daarusalaam bay degan tahay. Waa gabadh diblaha Daarusalaam degan.
Wallaahi gabadhan waa arkay, Daahiro, cadaaladay u baahan tahay.
Meeshay soo fariisiiye Soomaali Maryooley, meeshaa la fariisiiyey, habraa la soo saara, habro inay iska warramaan rabaday aan kastumada dhaqan karin. Markaasay ka sheekayhayaa Murusadow, Murusadow saasaa tii Abgaalaa rabee, annagu Habar Gidir, Habar Gidir maxay u Gidir maxay u Noloshooda la khasaariyey.
Baa ku weydiinaya, saaxiib.
Habar Gidir haddaan nahay, Murusade maqaarkiina, Abgaalow dameerihiina, dhaqdhaqdhaqdhaq. Waxaas xay tartaa iyo wuxuu tartaa waxa qurunka aad meel taagantihiin. Qofka maskiinka awraa, qofka maskiinka awraa xaq buu u baahan yahay. Ya. Waraa fiiri, qofka maskiinka ah, dulmanaha madluunka ah, xaq buu u baahan yahay. Xaqa u hiliya. Xaaraan iyo xaaraanta dhashay Habargii janno lagu geli maaye. Waryaa gabdha, waryaa tolkeeda oo Habargiira inta u tageen yay gabar walaashooda waryaa dhar ka siibeen oo cawrada bannaanka soo dhigeen oo konta fiideo ka duubeen oo bahalka biyo u shubeen oo wax ka geliyeen, inta qora qaateen ay ka geliyeen bahalka. Waryaa waa gabar mustaqbal yaalayd brito. Maxay ku mutaysatay? Commenti baa meel ku qortay. Maxay taxaas? Maxay Mursaday Abgaal idinka hadleeyeen? Mursaday Abgaal wax laa ma jirto inuu dulmiga ummadda laga daayay. Dowladda Soomaaliya waxa ka qabato fiidiyoyaasha heerkan gaaray ee Xamar ka socdo, dowladdu waxa ka qabato. Bal sug horta, lafteeda shaqada aan qabtee suga. Bal yaa Ilaahay yaqaana. Haa, ma joogtaa?
Haa, adeer.
Ma joogtaa?
Haa.
Haddaan ku soo qabanaa.
Daar Calis, waa ku salaamay, saaxiib. Waxaa soo xasuusta taqaanaa.
Horta aan booliiska iyo nabad sugidda u sheergareeyo sug fiidiyoyaashan inuusan arkaan laga yaabaa.
Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil, qul jaa alxaq wazahaqa albaatil weeyaan. In adeer, maasha Allah, wallah wax fiican baa ka hadashanay, xaqa u hiliya.
War intay Habar Gidir is Habar Gajar.
Habargidirta maxay tahay waryaa aad ka sheekeynaysiin? Qof dumaraha waryaa coorada bannaanka la keenay. What type, what kind of Habargidir? Habargidir Abgaal Murusade ka ahaada. Maxay tahay waxaas qurunka ah? Waryaa qofaa dulma waryaa. Gabadha saasay leedahay, waa fadhidaa, ma hadli kartaa ile saasay tahay, lifey ku jirtaa, saasay daanka dhabanka ugu haysataa. Maxaa u haray gabadhaas? Maxaa u haray? Hay, war waxaasoo kaleto nii wax la dhegeysan kara maahe. Samiir Qurux gabadhlee soo qabta. Wixii qabiilkaada nacsinaysiine wallaahi.
Ma maqlaysaa? Su'aal baan ku weydiinaya, Daar Calasow.
Habar Gidirta ah ee qof Wallahi saasaha loo jirtaa, wallahi saas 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 wallahi.
Haddii dulmi isku wada raaco.
Qof Habar Gidira, qofka iska dhaafi reer Calasow dhow yahay, qof reer Calasowba hadduu qof maskiina ilaa heerkaa ku xadgudbo uu noosha gabdhe ilma Calasow, hadday qof maskiina waxaas hadday iska dhaafi cooradeeda ay qof maskiina oo ay guri ku haystaan ul saa ugu dhiftaan, ul ay dhag siiyaan, dhegta iyo isha iyo carabka laga jaro. Wallahi wallahi labada gacmood laga gooyo inaan danka lahayn uusan sheegi karin oon isku qabiil ahayn. Waraa dadka waryaa waa isku dul nool yihiin. Waryaa gabdhaha guryaha kaga wada shaqeeya. Waraa waxyaabaha aan soo baaro mataqaana waxa igu qalbi xumaa mataqaana oon hadda gacanta ku hayo. Nin la yaqaano la yaqaanaan yaa wuxuu sameeyey nin jareer howla heshiiyey. Wuxuu beer baa i tacbaysaa. Ninkii beerta wuxuu ku tacbanayey oo beertiisu dhex joogay, gaargacal u ahaa jareerku. Wuxuu beertiisu dhex joogay 2 sano iyo 8 bilood oo u shaqaynayay. Beertii oo dhan buu qurxiyey. Lacagtii ku yeeshay mushaarkii bishii 2 sano iyo 8 bilood mushaar ku yeeshay uu ka qabo $50 maraya, $50 mara bes lacagtiida sii wur oo sidaa soo baxo dhah dhowr ku qaaday meel dhexo baadiyaa. Markuu maraa u dilay, intuu qabto i ciijiye, gaariga saaran, meel magaalada geeskeeda ah, bannaankeeda ah ay ku tuureen habeen madow. Waan uga tegey. Ninkaad soo ekaa foolxumada daarsa yaabaysaa. Anoo wax baarbaaraayo unbaan arkay. Haye, wixii baan arkaba gabadhaa ii sheegtay, iga sheekaysa wixii aan baaro, booliiskan wacayo, nabad sugiddan wacayo, rag kale odayaalahan wacayo, wixii waaba runba. Hor markaasuu iisoo ila soo xiriiray. Haye, in adeer nacallah, in adeertaada ku yaal ma qof maskiina ku samaynaysaa 2 sano beerta ku tacba? Beerta maxay ka dhifaa lagu ku dhex dhim? Ilaahan ka barya beerta, ilaahan ka barya wax saa kuu dila, Ilaahay kuu sahlo. Xaggaad dadka masaakiinta idinku hoos noole idin shaqeeyo xaggaad u cadaabteen? Alaheeda Ilaahay idin cadaabi. Xaggaad u cadaabaysa dadka? War qofkaan waxba haysan lama dilo. War gacanta qofka gacanta kuu hoorsan lama dilo. War qofka dhiigkiisa kugu shaqeeya lama dilo. War qofka ku dulmiyaa lala xataa si fiican loola macaamilaa. Hey, waxaan doqomada ah. War waxaan aniga qalbiga xumeeyeen, qalbiga xumeeyeen waxaan. Markaasaa Murugsaday Abgaal maxaa uga hadlaysiin? Gabadha waaba gabadha Duduble ah. Idinku Habar Gidiraan dhibaateeyey. Maxaa Murugsaday maxaa ma sheekeynayaba? Raxasni wax laga dhis. Soo dhow ka dhow. Samiira Quraxa la soo qabto, Samiira Quraxa la soo qabto.
War dhammaantiin Daahir waa in islaama dhammaantiin.
Nin la yidhaahda Taliya oo reemantaanaha jiro, 75 sano jiraa, 78 sano miyaa maqaano jiraa. Waayeel waa keliyaha ay fadhiyaan, keliya aan shaqaynin. Ka war hadduu iska xiran yahay dhowr sannadood Xamar ku xiran yahay. Waa Mantaan Cabdulla caan waay. Wiilashiisa isbitaalka la Soomaali Suudaansa ka shaqeeyaan. Qabiilkiisa qabiilka ugu weyn gobolka Banaadir wey. Oday waayeela sheelamoorta ku jira. Ka warrama dulmiga intaa la eg, ka warrama ilaahda ku dhaashay. Haddii la yidhaahdo muxuu ninkan ku xiran yahay maxkamad, ma sheegi karto. Ninkan annaga xirna ma dhihi karaan. Lacagaa la bixiyey, niman waceslaah oo Abgaalaha ay dhul sharci daraa naga geday, lacag bay bilaalushay bixiyeen, meeshuu isaga xiran yahaba. Reemantaan u gurmanaa ma leh, Waceeslo kaloo u gurmanaa ma leh, qof qurxinaysa ma leh. Gabadhiisa ii soo qabta odagaas Samiira Qurux. Samiira, wixii shala soo qor. Samiira, wixii shala soo qor haddaa hoos joogto. Samiira, wixii shala soo qor. Waa kan ahaa, waa hela. Dadku waa iska dulman yihiin.
Adduunka dulmi baa ka jira. Xabsi qof waayeelo Soomaali maba qabtaba. Qofku markuu 60 sano gaar kadib xabsi ma qabtaba. Gabadhaan u dhalay, gabadhaan u dhalay, gabadhaan u dhalay odaga.
Haa, adeer Daahir.
Gabadhaan 1000 hala gaarsiisay, kaamil u furato, 1000 gaarsiiya. Jameecada gabadhaan 1000 gaarsiiya, annagoo bixisa xaaladda aabaheed. 1000 hala gaarsiiyo walaalayaal. Maxkamadda 1000 hala gaarsiiya, hala boobsiiyo, hal mar boobsiiya. Ubax boqolaa maraysa socda, boqolaa maraysa socda, boqolaa maraysa. Maya, maya, gifti maaha, gifti maaha, war gifti maaha, joojiye gifti. Inaa lillahi, gifti maaha. Follow, follow, follow hala siiyo say kaamil u furato.
Ee, sheekada u sheeg, waa follow dhe.
400-aa maraysiin, laan dheeraya, laan dheeraya dalay. 400 bay marsiinayaan, 400. Hala socdo. Aabbaheed baa iskaga xarfaadsan. Duuliyaa la dhahaa, duuliya.
Daahiro, meequu xiraya marka?
Iidaa nooga sheegi doonto, dhegeyso, oohina ku qabanayso.
500 ay maraysaa, 500 waa kun wax
Yaa iisoo sheega mataqaanaa maxaa dadka annaga aan caawino? Haddaan is caawin in ajnabina caawiya wax laga sugin. Annaga is caawayno. Wixii qarashada anaa soo aruurin doono, anaa keeni doono, saan ku keenaba anaa soo xallin doono. Laakiin idinka waxaa idinka codsanaya ila shaqeeya. Bal tijaabi qof walbo hal bil ilaa sadaqa ka shaqayso, waxaas kaa bedela agtii noloshaada. Hal bil igala shaqay meelaha MCH-da gabdhaha meesha ku dhalaan iyo aan u hagaajino. Anaa waxaas lacagta anaa soo qaraabayo, laakiin idinka i gacan siiya. Facebooka igala shaqeeya dadka aad la joogtiin, idinkoo aniga soo wicinigo mashquulina. Qof dadaan u xil saaray meesha foomka soo buuxiya, qofka waa kanaa, meesha deegaanka waa halkan weeye, warbixin soo sameeya, taleefonkan wac dhaha, qofka waa lala xiriira. Idinka un baarinaya isdhibtiin. Lacagtii soo maaha meesha lagu qurxinaya, anaa meelaha u gelgelaya, anaa deegaan kasta Soomaali degto anaa wixii soo hagaajinaya. Marka Facebooka intay gabadhan kunkaad gaarsiinaysiin ayaa asagana idiin sheergaray doonaa. Haye socda, boqolaa dhiman, 100 qofaa ka dhiman. Sug, Facebooka inta aan kusoo sheergaraynayaa, Facebookiga caadiga aan kusoo sheergaraynaya Facebook.
Wardhiigleyda laftirkeeda dhulka.
Sug, Calasow Foundation International, sug, waa kana 1000 qofoo follow aan wataa ku gara kadhaa. Okay, sug, Calasow Foundation International hadda sheergaraya, sug, anaa sheergaraynaya. Okay, at Calasow Foundation International soo follow garee. Okay, Facebookan ku sheergareeya, fiiriya, Facebookan ku sheergareeya Calasow Foundation International.
Daayrow, kiiska inuu adag yahay dadka u sheeg, shaashadda milyan ha noogula tuuro.
Haa, okay, waxaa ka dhiman gabadhan, waxaa ka dhiman bas 800 80 qofood bas. Gabadhan 80 qofood ha raacdo, hala follow gareeyo, 80 qofood ha raacdo, ha raacdo. Dadka haddaan la caawin oo haddaan annaga is caawin Soomaalideenna, oona qofka dhiban xabsiga ku jiro laga wardoonin, oona qofka xanuunsan la dawiis laga qayb qaadan, oo aanan dadka mataqaanaa aanan waxba loo qaban, annaguna waxba noqon mayno. Ilmaha wiilasha, labada wiil ee gadaasheeda ku sawiran, ha loo kaco. Odagaan hadda caawa gabadhiisa aan waraysanaayo, ha loo kaco please. Dadka ha loo kaco. Gabadha Xayaad ee kansarka qabta ha loo kaco. Hal qofaa dhiman bes. Gabadha kansarka beerka ku dhacaya Xayaat ha loo kaco. Samiiro, Anis iyo Asheed baa habeen hore aan hawshooda mataqaanaa ka shaqaynayay. Waxaa $30,000 la siinayaa gabadha gacmaha ka go'an labada gacmood, Samiir Yirisay. Laba lama hooyadeed lacagta ayaa laga dhicin. $30,000 farta laga saaraa. Maleesiya ha tagto, gacma ha gashato, $30,000 la siinayaa. Laakiin gabadhaas mataqaanaa gacmo ha ku gashato, lacagta yaa laga dhicin. Waa la sadhacaa adduunka. Gabadha kale
Salaamaya Daahir dhammaantiin.
Ayaa $30,000 la siinayaa beerkii qofkii mataqaanaa soo qof.
Daayrow, kaamirada furadha way gaartay, kaamirada furadha way gaartay gabadha.
Hal mar deg, qolka dhan ka bax. Qurax, ma maqlaysaa quraxay?
Haa.
Hal mar qolka ka bax, lifera soo daawo, noo soo laabo saa kaamira u furato. Okay, Waa ku soo qabana.
Haye.
Xayaad waxaa la siinaa $30,000 aa loo arurinaa ugu yaraan aan Soomaali u arurinaynaa. Marka dadka has caawiyaano, wax annaga isku celcelino, wax yar oo adiga waxba kaa dhibayn yaa qofka nolosha lagu badbaadi karaa. Dowladda wax laga sugaayo iyo caalamkan wax ka sugaayo waxa waxba kama jiraan. Caalam maxaa ka sugaynaa? Caalam maxaa laga sugaa? Caalam maxaa laga sugaa?
Boqorka Irir Soomaali, ma ka hadashay wiilasha si fiican maanta ma uga hadashay in adeer wiilasha dhibaataysan?
Fiican aan uga hadlay, Facebookaan soo dhigay oo yaalaan, isagana waa ka hadlay. Video labaadaan soo geliyey, Farmaajiye Xasan wax isdhaafsadeen iyo akhbaarta dunidoo dhan waa ka soo hadlay. Wiilashaanna codadkoodii iyo Kushito ka hadlaayo, lama jeelaana ka hadlayso, kulli waa soo geliyey, Facebookiga yaalaan. Intaasoo boqoloo kun oo qofaa daawatay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo wiilashan.
Waa soo arkay, si fiican u hadashay, si fiican u dhigtay wallahi. Soomaalida dee waxay u baahan tahay in wax si fiican wax loogu sheego.
Lama rabo qof danaysanaya.
oo fariin dheer la gaarsiiyo.
Haddii maanta oo dhintaan meel fadhiisanno aan ka sheekeeyo ilmahaygan guri fiican u dhisay iyo xaaskaygan dahab badan u soo geday iyo anaa gaari BMW wata, maxaan ku tira aniga? Sheeg. Haddaan maanta oo dhan aniga kaaga sheekeeyo waxa aniga horumar gaaray, maxaan kuu qabta adiga? No, aniga maxaa igu taageertaa? Shaashad maxaa laygu garaacayaa? Maxaa lacagta sadaqada laygu dhiibayaa? Maxaad aniga iiga dhigteen nin cano ii falow garaynaysiin haddaana ii shaqaynayn? Waa inaan noqdaa shaqaale. Shaqaale ayaan u ahay dadka Soomaaliyeed. Laa shukri cala alwaajib, waa wax oo waajib ah waaye oo aan u baahnayn in laysaga mahad celiyo. Marka aan shaqaysanno, aan isu shaqayno, aanna wada shaqayno, aana bulshada u shaqayno, intaba aan samayno. Ha ayaa haddaa soo laabatay qurux dumare, haddaa soo laabatay, waxaa isla ogeyn qor, waxaa isla ogeyn qurux dumaray akaasa hadday ka baxdaba waa ifahmi.
Aan shaqaysano, aan wada shaqeyno, taasaa muhiim wala. Aan shaqaysano, aan wada shaqeyno, muhiim waa.
Adeer Daahir.
Makuu furma kaamera, makuu furmayso kaamera because qurux dumar adi isku day inaad kaamerada furto furato. Marka ani xaggayga activeka makuu furmayso. Qolkaada ka bixin dee, qolka kamaada bixin.
Waa ka baxay.
Xagee tagta da ka baxda?
Maya, taleefanka shid ku dhadaa saas oo update cusub taleefanka hadda misaa shid.
Ma samayn kartaa saas? Telefoonka intaad damiso ma shidi kartaa?
Ma ii furmeyso.
Telefoonka
Inaad taleefankaaga demi demi ee soo kici mar labaad markaas ku furmo.
intaad damiso Mar labaad ma kici kartaa?
Haa.
Bal aasaa samay waay, hoos u deg, telefonkaaga demi oo kici, demi asaga dhan shid, haddana dib u shid. Oo haddayna fahamtaba.
Waa haddayna fahamta miyaa, Daahir? War shaashadda noo garaaca, qolkana memberka noo taabta, shaashadana noo garaaca, saaxiibyaal.
Yasmiin Cararaabata
Tiim maxkamadda, ha, tiim maxkamadda, shaashadana noo garaaca, qolkana noo share gareeya.
Ashada hal malyan minoogu ridi kartiin jameecaday.
Shaashadda Ha, memberkana qolka noo taabta oo qolka
Ashada hal malyan minoogu ridi kartaan.
Dhammaantiin asxaabta hoos joogta qolkan kama maarantiin, gastiga le ka buuxdiin. Dadka in laynaga faa'iideeya haddaa rabtiin, dadkana ha ku xasdinina. Shaashadda la garaacayo lacag ma ahan, ku tasbiixsada, subxaan Allah, subxaan Allah dhihi kartiin bis, wax weyn ma ahan. Annagana waxbay noo tartaa, idinkana waa idin soo qabanaynaa, jaanisaa idin siinaa. Qof kastoo gastiga ku jira waan soo qabanaa, nala shaqeeya. Oo qolkan waad ogtihiin inaan laga maarmin. Shimbirtii buubta irsiqeeda dhulka weeye. Meel kastaa tagtid oo u qayliso qolkan waa imaanaysaa. Marka qolkan lagama maarmo, noo garaaca shaashadda. Tiimka maxkamadda oo dhan, wiilashaana Ilaahay cadaaladooda ha keeno. Dowladda Soomaaliyana wiilashan waxaan leeyahay culays ay marka haysta ha laga fujiyo ragga haysto waraabaha.
Inta ay ka soo laabanayso, inta ay ka soo laabanayso gabadha mujadiin, sawirka aad soo dhiga maaragtaan, sawirkaasaa la raaco foundationka Facebookiisa wey forman u sameeyey, fiiri, ha la raaco.
Sawirka iska qaad, sawirkan lama si fiican lama arkay.
Mujadiin, fiiriya.
Waa ujeednaa, maasha Allah, Facebook adaa laga soo daawan kara.
Foundationka ha la raaco.
Foundationka raaca intay gabadha ka imaanaysday. Meesha commentiga ku qora intii volunteer una shaqaysan rabto. Xafiiska waa kaasaa, waxa dhan waa qalabaynay. Inta rabto inay volunteer nagula shaqayso oy naga rab siiso, tiim sadaqa noqoto, meeshaas taga. Facebook pagekayga taga, Daahir Cali Somaliladaa aan siisu yaal Facebook pagekayga. Facebook pagekayga waxaa saaran sawirkaasaa saaran, ma jeedaa? Sawirkaasaa saaran.
Lii Power saaran.
Midka halka milyan maho daaro.
Ah, midka halka milyan taga. Qof kastoo comment ku qor sawirka oo ugu horeeya ee samafalka ku hoos qor, comment ku hoos qor, aan ku arkay intay gabadha kasoo laabanayso.
Hosbitaalka Digfer.
Fiiri, comment ku hoos qor. Hadda inta ka akrinaya waxaa soo galay boliis hala follow gareeyo, qof dhahaya iyo congratulation, qof dhahaya Cabdiyare iyo Bashiir Axmed iyo Stag is. Saddex qof basa soo gashay. Sug aan fiiriye.
Oo markii la dhisayo.
Mursidii waa kaceen. Okay, Xamdi indha caddaa soo gashay, good job ay isoo qortay. Waxaan ku saarayaa love, love iyo love. Shaqada xagee ka socodsannaa? Shaqa maaha, shaqaa codsaysa kuma dhihin inaad volunteer ku shaqayso waaye. Foomka fiiriya markaad follow garaysaan.
Daahiro, gabadhii hadda marka kaamirada
Carab Yare, Carab Yare, Mooha Yuusuf Aadan. Mursada maanta waa kaceen. Mursada, cidda Mursada maanta waa kacsan yihiin. Mursada waa la bardaaray.
Maxaa dhacay?
Waxaa kuu soo qarfiina marka.
Wallahi Mursada waa kacsan yihiin.
Maxaa dhacay, Daahir? Maxaa dhacay?
Waxaa la dhahay hore u soco Daahir, shaqo wacan, Seera Ramsi Xaaji Liibaan.
Ani waxaa soo qora ma aragtay?
Maasha Allah.
Okay Daahir, maasha Allah, shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan, shaqo wacan, guulayso abti, guulayso. Follow halay dhahay hadda, follow dhaha. Volunteerka xageen ka buuxinaa foomka? Waa arkay marka ku dhifato linkay ku dhifo, linki marka ku dhifato waa arkay ama sawirka ka raac.
Maasha Allah, shaashada malyan noogu tuura, shaashada malyan wax yaraa ka dhiman, noogu tuura.
Waa wareey, waa wareey. Waryaa ciyaal TikTok ila meesha ciyaal Facebook jooga. Waa wareey, hal mar baa soo
Page-ka waa shaqeynayaa Dairo.
Page-ka waa shaqaynaya. Ha, page-ka hala follow gareeyo.
Haa, waa wuxuu marayaa soo arkay.
Page-ka meequu maraya? Sugaan fiirsha intuu marayo. Ilaa hadda 100 qof ma follow gareyn page-ka. Ilaa hadda 100 qofood ma follow gareyn.
1200 ku maraya.
Ee aniga ciwaanka halka milyanaa tegey.
laba Boqol maraya.
Videoga la arkooyahay.
Waraa 200 oo qof baa follow garaysay. Waa wareey, haya hala socdo.
Hal mar aa dardaar waxay fahansiisaa intuu yaallaa page-ka. Aniga milyanka la arkooyaa.
Kan melinka sawir masaariya oo gabar oo gabdho oo Calasow Foundation ugu libisan.
Haa.
Mid hadda soo share gareeyo wayno.
Gabdhaha sawirkooda ku dhifo, haddaa ku dhifato waa arkaysaa page-ka.
Garaad soo dhow.
Daahiro, gabadha abay private ku jirtaa ninka.
Isbitaalkaasi lix.
Milkiilow, Dairow, gabadha waxay isticmaalaysaa old version, waa inay update u dirtaa TikTok in adeero.
Ha, ama private ka saarto.
Marka kaamirada loo diro Ha, may, wuxuu leeyahay kaamirada markii loo diro update waa inay aadaa, way gaadhay kaamirada, marka ha update garayso un TikTokgeeda.
Gabadha haddaa hoos iga daawanayso, qurux dumaray waa ku arkaa. Haddaa ay daawanayso, waxaan kaa codsanayaa hal mar inaad samayso. Hal mar waxaad taabataa meesha oo waxaad tagtaa Play Storekaaga, tag meesha kala soo TikTok.
Ha.
TikTok ku qor, kadib update ku soo qora, update taabo, hal mar update riix.
Yes. That's it. That's all she needs.
Hanawaale waa kusoo qabaynaa adeer, maca fadad badnidaada horta. Xanaa Sicid waa kusoo qabaynaa, schedule waa shaqada. Waa kusoo qabanaa, waana waraysaa maamada isug. Acuudu billah, stressaa wataa adigo taxnaane. Update taabo, qurux dumaray.
Aqoonsi ay waa la wada fahmay, kulli waa lasoo wada qorayaa fiir.
Ya.
Milkiile aaminaada.
Aqoonsi Garada ka qada aqoonsi aad isku taqaaniin waa lasoo wada qorayaa kulli.
Aqoonsiga.
Aqoonsi qurux dumar isku taqaaniin.
Natasha.
Ay soo wada qoraya kulligood.
Haa, dadka aan iska fooday.
Ah.
Sug bal aan fiiriyo Facebook.
Lixdameeyadii.
Jameeco badan baan heli doontaa, ogow, baasha soo bulaali doontaa jameeco badan oo iskaa wax u qabsa ah.
Mar walba markaa qolka soo furta dadka u sheeg say kugu yimaadaan, ruuxaada waa ka aamustaano.
1300-aa maraynaa. Commentiga meeqo mara? Tiimka Facebook dadkuba waxay joogaanba, dadkuba waxay joogaanba halkan. Ha, dad fiicanaad tihiin oo gob ah.
Odayga Daahir Cali soo sheekhnimada waa aaminay wallahi, cimaamadu soo gata, wallahi waa aaminay, wax yaraa u dhiman inuu aamino.
Waa aamine, waa aamine muwaanta.
Wallahi wax yaraa wadadii haysaa Daahir, wadadii haysaa wallahi.
Maanta xitaa ma taqaannaa maanta xitaa.
Walaalagshayma waxaa la aaminaa inta qof oo waxa weye muraadkooda helay inaad waa og tahay.
Odayg waa aaminay hadda Sheekh Daahir dilahay oo leeyahay.
Waxaanoo dad hadda mujeeda, waxaana dad waxaa laga caawinaa ma taqaannaa, waxaana howl waxaa laga qabanayaa sheekhnimadaas waxaa laga dhex caawinaa.
Odayg waa aaminay hadda Daahir Cali soo kusoo jeesay, Sheekh Daahir kusoo jeesaa.
Waxaa lagu aruurinaa.
Shiiqa maxaa ducadiisu la aqbalaa shay ma taqaannaa? Shiiqa waa sadaqo badan yahay, been ma yaqaano. Shiiqa waa qalbi fiican yahay, ma fahamti?
Wallahi sheekh
Daahir gabdhihii aa ku dhahay Maraykanay joogtaa, shaqa la'aan waaya ku dhahay, maaragtay.
Curadka cidda wareyso maanta ugu yaabay.
Habeen hore wallahi shaqada waa heshay, qolkayga maanta maada Akshay la jooga.
Haye.
Shaqada waa helay dhaa, shaqada ugu fiican ii soo dhacday dhada.
Maya, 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 baashaanu xagga Ilaahay ka socotaa, ma aqaan meel loo wadee, xagga Rabbi ka socota, waa amuur Ilaahay u wata.
Ha ku hadlin, ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Kuma hadlaayo, kuma hadlaayo, kuma hadlaayo.
Waa ku hadlaan, ku hadlan, maasha Allah Daahiro.
Maasha Allah isdheh. Ee ani kuwii soo soo bedel, ani dhulkay dhig.
Bahasha meel u
Soo bedel.
Daahiro, wiilkii oo xalay socday kuu sheegaysay oo xanuunsanaa.
Waxa weeye Haddaan ku tufayaa.
Haa, faataxada mar walaalo, hadhow markaa salaad subax tukatidna umar.
Haya, haya, qurux dumar meeshi, qurux dumar meeshi soo sii daa, qurux dumar meeshi sii daa, soo qor meeshi.
Caawa ma igu tuftin irsaaqada cirkaa ka soo dhacday.
Waa kugu tufa, maxaa kugu tufa waay? Xaqa u leedahay maan tufka tuf baan kaa aan kaa baqaylaa sidoo adi.
Sharaf iyo karaama.
Wax fiicanna waa kuu hayaa.
Wallah Daahir, Akshay anaa ka horeey oo maanta dhan qolka soo fur kugu hayay, anaa ka horeey.
Okay, waa adee diyaar waay. Qurux dumare wixii soo qor, akhbaar fiicanna waa kuu hayaa agu maanta naagtii ma xasuustaa oo naagtii ku dhehaysay ee Daawud Burcaawi aan jeclaha?
Haa.
Naagtii waa soo wacday.
War Daahir, waxaa lama salaada subax kadib ay duceysay.
Waxay tiri mataqaana oo Ilaahay og yahay.
Maxay ku tiri?
Waca haddan ku wacaa naagtii waxay tiri Wax allaali wuxuu Daawud Burcaawi xalli waayey waa la Agshayaa xalliyey, asaana rabaa.
Ay wac. Inna lillahi.
Yah.
Axtaa laga dhig hadda wac Daahirow.
Wallaahi oo bilaahi.
Ay dhaafi irsaaqadaas.
Yah.
Daahir wuu fadhiyey, wuu istaagay marka saas tiri.
Had wallahi waa taagana, billahi waa taagana Daahir wacad.
Naagtii waxay ku leedahay wax allaali wuxuu ninka xalli waayey waa laba nin oo gaagaabanay tiri, maxay isdhammaanay tiri.
Taasuu ku dheelay, tuburaac ku darsada, taasuu ku dheelay.
Waxaan Daahir inaa iska leedahay umaleeyaa anaa waalini.
Wallahi ma kuwaalay.
Iimaanka afka iga keenin Daahir.
Ma kuwaalay wallahi. Ams ams ams. Maandeeq, haye.
Ariiran.
Waa fiican, akhbaarta ka dabagey maanta maxaa haysaa war?
So I want to say to you, adeer macaan, hor thank you. And qof walba oo dartay loogu gefan waxaan leeyahay xaal qaado, raali noqo, maxkamadda ani in la caayo marabi, okay?
Haye, adi maxaa iskaa bedel hadda?
Special walaalkay, adi ninka intuu kaa cabsado Ashkay caaye.
Haye.
Ashkay oo walaalkeeya oo ku tufay. So Fircoon waxaa rabaa inaan dhaho walaalow, qoftaa way kaa tagtay, dib dambana ma arkaysid xilligaa laga bilaabo.
Yaa u wareegta hadda? Yaa u wareegta hadda? Yaa kugu ogahan?
Argalayo iga dhaafa horta.
Xoolo Alla waxaan haysto waxaan ku wareejiyey walaalkay Ashkay.
Adeer Daahir.
Akshay.
So I not say just af clear alaho kama dhahay Ashkay $1000 oo lacaga adaa cadisu kugu soo dira.
Maya, asaga jaraq walaquu rabaaye, ninkaan maka maaranto jacaylkii asaga u qabta ma u wareejisa Agshay?
Maya, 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 aniga jalaq
Daahiro, laba rag salaada tukaa, salaada tukaa, salaada tukaa.
Salaad baa
Salaada tukaa, salaada tukaa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Agshay, maxaa kuu sheegay? Waa kuu sallaxan tahay. Fircoonka waa la nacay.
Mawlaca.
Adeer, fiiri hawsha uu qabo waaye. Shaaruqan asheeya qabanayo.
Haye, ka sheekay he. Maxaa ku dhaca hadda? Aniga been ma aqaano.
Inaa lillahi wa inaa ilayna ilaa raajicuun. Xasbuna Allah wa ni'mal
Ani been ma aqaano, ma kuu sheega, ma ku dhahay.
Ducadii waa shaqaysa curadka.
Daahir, way furan kartaa.
Waa shaqaysa.
Roobkan keliga ii daaya maxaa waaye? Roobkan keliga ii daaya maxaa waaye?
Yaa shaqaysa? Dabta waa shaqaysa xalay.
Roobkan ii daaya maxaa waaye?
Shaqaysa ninka qalbigayga caadi uga baxaba caadi. Waxaa ku dhahay ani waxaa u malaysaa baan kuri qof hadda dhalatay. Oh my God, adeer, tufta way shaqaynaysaa. Oh my God.
Daahiro, Daahir, Daahiro, Daahir, fiiri. Daahir Cali Soomi maqle, fiiri.
Qurux dumaray, kaamarada furo, kaamarada furo, kuu soo diray.
Daahir Cali Soomi maqashaa? War mi maqashaa, Daahirow?
Haa.
Niyahow, cunto iyo naag lama wadaagaan, lama fahat. Gabadhan kunkay sii heesaa ayadaha kusoo baxda gorma imaa ii sheegto, waa taaganahay.
War waa ka hadlaynaa horta waa ku soo wacaynaa maandeeqa, kiisaan qabanaynaa, mar kiiska dhamaynaa ku soo wacaynaa.
Waa la joogaa ninkaas.
January 3deeda, Allahu akbar.
Waraaba hadda tigidkii waa bukintaba iyo ku aadi lahaay waa ka qaatay shaqada.
India.
Ka sheegay Agshay, faataxada waxbay ku tartay.
Walaalkaas daqa dhaaftay sooma noqotada, adeer.
Haa, waa run, waa run. Agshay waxbay ku tartay faataxadii. Hadhow ku soo waca maandeeq. Agshay waxaa ku sheega waxbay ku tartay taqaano.
Wallaahi bilaa Daahir, gabadhan gob waayaan ku wallahi. Daahir, gabadhan gob waay.
Hadda furo.
Hooyaa hadlaysa yaa kaamirada.